Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan waayo arag u noqonin oo aysan nasiibkaasi helin sida ay dowladuhu ula dagaalamaan markay timaado badeecadaha lasoo tahriibiyo ama waxyaabaha kontrabaanka ee lasoo geliyo dalalka. Maanta, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa oo aan goobjoog ka ahaa howlgal ballaaran oo ay fulinayeen saraakiil ka socotay hay-adda canshuuraha wadanka UK iyo degmada Brent ku taalla magaalada London, kuwaasi oo fulinaya howlgal isku dhaf ah oo ay kula dagaalamayeen maandooriyaha, gaar ahaana tubaakada iyo waxyaabaha la midka ah oo ay ugaarsanayeen.
Laga soo bilaabo bishii May, markii electionka oo xaafadaha uu dhacay, waxaan la wareegay qaybta la yiraahdo community safety iyo public protectionka, oo ah qayb councilka u qaabilsan dhinaca amniga iyo ka hortagga waxyaalaha maaragtay waxaa waafaqsan. Marka qayb ka mida oo qaybtaa ah ayaa waxay hoos timaadaa in hirgelinta iyo iswaafaqjinta waxyaalaha laga ganacsado inay sharciga waafaqsan yihiin.
Councillor Xarbi Cilmi Faarax oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Brent ee magaalada London ayaa igu casumay inaan goobjoog ka noqdo howlgal ballaaran oo lagu qaadayo dhowr dukaan oo qabaarmoog ah oo ku yaala degmadaasi.
Howlgalkan oo kale waxaa iska kaashada councilka. Awoodo qaar uu u leeyahay waxaa jira inuu waxyaalaha qaar ku qabto, qaarna maaragtay booliiska iyo waxaa u baahan. Marka maantay awoodaha councilka ayaa ku filnaa, laakiin waa wax waddankoo guud ka jira oo loogu talagalay in alaabta waddankan lagu gado gudaheeda ka soo gasha dibadaha in la waafajiyo sharciga waddankan. Marka wuxuu ahaa program oo dhinaca qolooyinka maaragtay canshuuraha iyo waxaasoo kale waafaqsan, alaabaha soo dhaafay dekedaha ama airportka oo kale ee xaafadaha lagu gado in la hubiyo inay waafaqsan yihiin sharciga waddankan.
A substance. And this basically it's got to be in a prescribed format, which it isn't. These are probably going to be all right, but you see, what's happened is they've
Dukaanka maanta loo dhacayo waxaa laga raadinayaa waa tubaako oo keliya, taas oo si sharci darro ah ama tahriiba lagu soo geliyo wadanka UK. Haddaba maxay tahay ujeedada laga leeyahay, gaar ahaan in la raadiyo tubaakada? Waa kan Councillor Xarbi Cilmi Faarax.
Tubaakada, saa og tahay, wadamadan aan joogno wadamada ka midka ah aad baa looga ilaaliyaa in maaragtay ay si sharci darraa kusoo gasho, caafimaad darro iyo waxyaalo la xiriira aawadeed. Marka tubaakada maantay waxay ahayd in la hubiyo tubaakada dibadda ka timaada ama aan waafaqsanayn sharciga in laga qabto in lagu gado dukaamaadka caadiga ee xaafadaha, dhowr siyaabood aawadood. Sababtoo ah tubaakada, saa og tahay, sharciyo badan ayaa la xiriira oo ku waafaqsan in sida loo xayeysiiyo, waxa ay ka kooban tahay, in qofka xataa isticmaalaya da'diisoo kale la hubiyo, in loo sheego qofka waxa ay ka kooban tahay tubaakadaas oo kale. Marka tubaakooyin badanoo waxaa iska jiro wadamo qaar lagu soo sameeyo oon sharciyadaas oo dhan waafaqsanayn. Marka maantay dukaamaadka ama ganacsiga waxyaalahaayoo kala sameeyo qaarkood ayaa la target garaynaya si loo hubiyo inaysan waxa aysan suuq magaaladan ama xaafadan ka mid ah aysan ku gadin.
Yeah. Oh, yeah, have a look. It's just a shelf.
1, 2, 5, 6, 7, 8. Eight of these Vogue as well, but they're different to these.
Okay.
Those are the blue ones.
Blue. How many of them, sorry?
Tubaakada ama sigaarka waxa uu ka mid yahay badeecadaha aadka loo ilaaliyo ee canshuurta faraha badan la saaro wadanka UK si loo yareeyo dadka iibsan kara ama awoodo inay iibsadaan. Qolyaha tahriibka ku soo geliya ayaan ku iibinin qiimo jaban oo keliya ee sidoo kale waxa ay baal maraan digniinaha halista caafimaad ee uu sigaarku leeyahay. Dukaanada la galay waxaa la ii sheegay in laga helay xogo ku saabsan inay iibiyaan sigaar ka jaban kan suuqa. Taasna waxay keenaysaa in dadka waaweyn ama dhallinyaradu ay ka iibsadaan, kuwaasi oo ka cararaya canshuurta faraha badan ee sigaarka la saaro. Mar haddii uu jaban yahayna, waxaa suuragal ah in dad aan horey u iibsan lahayn sigaarka ay iibsadaan, maadaama qiimihiisu uu raqiis yahay.
Siday u shaqeyso waxaa weeye, dukaanka la iskama galo, shaqo badanaa ka horeysa. Dadka waxay fursad u leeyihiin inay soo sheegaan waxa ay u arkaan Qalad ama ay u arkaan inuu sharci darro loo gadayo. Marka tiimka councilka ka midka ama maaragtay waxaa ka shaqeeya waxa ay aruuriyaan macluumaadkaas iyo dadka maaragtay waxa ay soo sheegaan waa la hubiyaa inay ay waxaa wax ka jiraan. Marka ayadoo la og yahay dukaanka gada inta uu gado, qiimaheeda alaabta uu gado, laakiin aan la ogeyn cadadka ay haystaan iyo intay la eg tahay, ayaa loo tagaa ayadoo loo diyaarsan yahay. Sidaa arkaysay, waxaa ku jiray tiimam kala duwan oo ka mid ah tiimka maanta nala socday. Marka waxaa la hubiyaa in allaale iyo intii xataa u qarsooneed in maaragtay lasoo bandhigo oo la hubiyo inay maaragtay waxaasoo kale aysan mar dambe aysan ku kicin.
Intii howlgalku socday waxaan arkaynay dadka iibinaya dukaankaasi oo ahaa dukaan ku yaala xaafadda Brent. Nin odaya oo loogu tagay oo dukaanka iibinaya ayaa aada u niyad jabsanaa, waxaana markii dambe lagu qasbay oo la siiyey digniin ah inuusan mar kale iibinin. Haddii mar kale lagu helo inuu iibiyo tubaakadaasi sharci darrada kusoo gashay wadankanna, waxaa la sheegay in la ganaaxi doono oo maxkamad la saari doono. Waxyaabaha sida tahriibka kusoo galo wadanka UK ma aha badeecadda oo keliya ee xitaa dad ayaa la soo geliyaa. Waxaa aada ula dagaalama hay-ado kala duwan ay qusayso arrimahaasi. Tusaale ahaan, badeecadaha la kontaroolo ee kontrabaanka ah waxaa ku shaqa leh hay-adda qaabilsan canshuuraha iyo ilaalinta tayada. Waxaa kale oo mararka qaar qayb ka noqon kara hay-adaha caafimaadka wadankan ee qaabilsan ka hortaga cudurrada ka dhalan kara daroogada, tubaakada, qamriga iyo wixii la mida. Howlgalkan ayaa intaa kusoo gabagaboobay, waxaana jiray meelo kale oo kala duwan oo ay ciidamadu galeen ama saraakiishan ka socotay hay-adda canshuuraha wadanku ay gashay si looga hortago sigaarka sharci darrada kusoo gala wadankan ee laga iibiyo dadka, kaasi oo ka qiimo jaban sigaarka la canshuuro, islamarkaana la sheego inuu ka dhibaato badan yahay markay timaado xagga caafimaadka sigaarka tayadiisa laga yaabo in la kontaroolay. Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.